Dhegeystayaal, haddaba caawa qaybtan Radio Alool waxaanu idiin haynaa aqoon-yahan Saleebaan Cali Bile oo ah aqoon-yahan aada u falaaqeeya siyaasadda Somaliland iyo to caalamkaba. Waxaanu caawa si gaara isula dultaagi doonaa aqoon-yahanka bajetka maalmahan dambe hadalka badan dhaliyey ee SDF, sanduuqa horumarka Somaliland, oo saame qaybsigooda goboladu maalmahan u dambeysay uu ka taagnaa xiisad iyo hadalhayn aad iyo aad u badan. Saleebaan Cali Bile, kusoo dhawo Radio Alool.
Waa dhowahay Suxufi Siciid, waa dhowahay adiga iyo inta ku xidhan Radio Alool, dhammaantiin waad iga salaamaya.
Saleebaanow, maalmihan waxaa socda mashruuca SDF, sanduuqa SDF ee gobolada, horumarka gobolada iyo saame qaybsiga oo gobolada qaarkood ay dhaliileen amaba ay quwadeen. Maxaad marka ugu horeysa sharaxaad aad naga siin kartaa sanduuqa SDF iyo wuxuu yahay iyo cidda maamusha?
Marka hore waad mahadsantahay, Suxufi Siciid. Sanduuqan SDF waa sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaa bixiya dowladaha Yurubiyanka oo ay ugu horeyso dowladdan Ingiriisku oo dhowr dowladooda Yuruba baa bixiya. Ujeeddada ay u bixiyaan waxa weeyaan in lagu horumariyo gobollada oo baahiyahooda ay u baahan yihiin sanad walba bajad ahaan loo siiyo oo ay ku caawiyaan. Dowladduna waxay soo gudbisaa iyo gobol waliba baahiyaha ka jira gobolka ee ay u baahan yihiin in laga kabo. Taasaa lagu qiimeeyaa. Markaa sanadba lacag xadad le baa loo sii daayaa oo ku jaan go'an gobollada Somaliland baahiyaha ay soo sheegteen iyo baahidoodu intay leeg tahay. Sidaasaa markaa lacagtaasi ay ku timaadaa. Qaabka loo bixiyana waa qaabka.
Waan gartay. Haddaynu u nimaadno saame qaybsiga gobolada, waxaa jira in kuwa barigu ay quwadeen ama ay dhaliileen saame qaybsiga. Halkee saame qaybsigan uu ugu horeystii ka yimi? Yaa halkee lagu jaangooyey ama lagu xisaabiyey baahida gobolada iyo qaabka loo qaybinayo? Yaa miiskaas bal halkaa noo taabo.
Miiska lagu jaangooyaa waa miiska dalka laga xukumo, waa madaxtooyada dalka. Wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda ayaa horta qorshaynteeda dejiya. Waxaana lagu dejiyaa waxa weeye waa miiska looga taliyo Somaliland ee madaxtooyada. Horta halkaasaa lagu soo lafaguraa oo lagu eegaa baahiyaha gobollada, lixda gobol ee Somaliland baahiyaha ka jira. Dabeedna markaa sida ay u kala mudan yihiin ama sida ay u kala baahi badan yihiin baa qorshuhu yahay in loo kala siiyo. Marka horta halka lagu goyo haddaad weydiisay, inta kale weynu u geliye, waa madaxtooyada iyo miiska wasaaradaha aan sheegay ayaa lagu soo qaybiyaa.
Waan gartay. Gobolada haddaynu u nimaadno, waxaa jirtaa in ay u eeg tahay xisaab ahaan in goboladu ay kala badan yihiin. Tusaale ahaan, Togdheer oo aynu baaxaddeeda ka warhayno waxaa u qoran 5%. Goboladan laga sadbursiga batay miyaanay miiskan saame qaybsiga joogin? Miyaanay fadhiyin? Miyaa la siray mise waa dayac iyaga xaggooda ah?
Horta guud ahaanba saami qaybsiga gobollada marka loo eego dhisaynka ama qaabka dowladnimadu u dhisan tahay, gobol walba waxaa ka soo gala dowladda dhexe xubno xila looga magacaabo oo gobol ahaan lagu magacaabo oo gobolladaa ka soo jeeda. Sidaynu ognahay, gobol waliba wasiiruu leeyahay, wasaarada hor fadhiya oo aan ku fadhiyin aqoon iyo xifrad ay leeyihiin ee lagu soo xulo in saami qaybsiga guud ee Somaliland ee gobollada dadku kala degaan ee wasiiro looga dhigo. Gobol walba markaa wasiiraa matala. Wasiiradaasi maaha qaar aan ogeyn oo aan miiska fadhiyin. Marka waxyaabaha qaybsa qaabkaasoo kale ah ee dhaqaalaha ah loo saami qaybsi loo samaynayo ee madaxtooyada lagu samaynayo way ogyihiin. Marka gobolka Togdheer markaynu eegno oo iminka isaga kaynu taaganay uu yahay, waa 5% baa la siiyey, waxa weeye 5%, halka caasimadda oo iyadana laga siiyey 41% ay ka qaadatay. Macnuhu waxa weeye Marka xadadka u dhexeeya caasimadda iyo caasimaddii labaad waad dareemi karaysaa. Caasimadda dee dad baa u soo gala dowladda dhexe, Togdheerna dad baa u soo gala dowladda dhexe. Marka lama odhan karo dee Burco way ka maqantay miiskii wax lagu qaybsanayay, lama odhan karo. Laakiin waxaa dayacay baa la odhan karaa dadkii dowladda u matalayay gobolka, ama ha ahaado heer gobol ama ha ahaado heer dowladda dhexe.
Waan gartay. Bal sida gobolku hadda uu oreer hadda xisaabtii iyo saami qaybsigii waa la shaaciyey oo wuu dhacay, maxaa uga meel yaalla ama qaabkee ugu habboon ay uga falcelin karaan gobol ahaan hadday soo dhaaftay dowladdii dhexe oo ay wixii hadda gobolkii xisaabtii loo soo shaaciyey, siday uga falcelin karaan? Maxay see uga meel yaalla bay kula tahay?
Horta marka hore intaynaan qodobkaa aanan kaaga jawaabin, waxaan in yaroo sharaxaada ka bixinayaa ee qaabka la doonayo in marka saamiga noocaas oo kale ah ama sanduuqyada caawimooyinka ee Somaliland amaba bajetka Somaliland la qaybinayo sharciyan ama guud ahaan maxaa la eegaa? Waa in kelmaddaas dadku ahto marka hore ay fahmaan. Gobolladu waxaa loo eegayaa baahidooda, baahida ay qabaan. Waxaa la eegayaa baaxadda gobolka, waxaa la eegayaa populationka gobolka ku dhaqan. Saddexdaa qaybood ayaa horta la eegaa.
Baahida yaa soo sheega, Salaba? Baahida yaa soo sheega gobolka? Yaa mas'uuliyaddaa leh? Halkaa ii taabo halkaas.
Waan u soo socdaa, waan u soo socdaa, waan u soo socdaa cidda mas'uuliyadda leh. Laakiin marka hore waxaan doonayaa in dadku inala fahmaan qaabka guud ahaan waxaan sifo sharciya ama sifo cadaalada uu maro adduunka marka la eegayo, marka wax la qaybiyo saami qaabka loo qaybiyo. Marka hore doonaya dadka inaan fahansiino. Marka labaadna cidda ka mas'uulka ah ee ay tayna soo bandhigtay isu taagi doonaa. Laakiin horta marka hore qodobka saddex qodob baa laga eegaa. Baaxadda gobolkaa la eegayaa, populationka ku nool baa la eegayaa, dabeedna waxaa la eegayaa baahida taalla. Markaynu eegno gobolka Togdheer iyo aynu isu eegno Marood Jeex oo Hargeysa oo caasimadiya, waxay isu yihiin caasimad iyo caasimad ku-xigeenadii. Waa gobolkii koowaad ee caasimadda iyo gobolkii labaad. Baaxad ahaan gobolka ku xiga Hargeysa waa Burco, waa Togdheer. Population ahaan gobolka ku xigana waa Togdheer. Baahi marka loo eego gobollada galbeedka Somaliland iyo gobollada bariga Somaliland way kala baahi badan yihiin, sidaynu xoogagaal u wadanahay. Waxa ugu baahi badan saddexda gobol ee bariga: Sool, Sanaag iyo Togdheer. Togdheer iyadoo caasimadda labaada waxay ka mid tahay gobollada ugu baahida badan arrimaha bulshada Somaliland, waana gobolkii u baaxadda number two-ga ahaa, hadday baaxatay iyo hadday population tahayba. Marka horta marka hore meesha waxa ka dhacda waa cadaalad darro. Cadaalad darro waxay ka socotaa waa madaxtooyada iyo golayaasha wasiirada iyo wasaaradda iyo dowladda dhexe. Haddaba marka intaa tahay, taas waa taa oo waa fahamka guud haddii la qiimaynayo sidii sharciga ahayd ama sidii cadaalad ahayd. Haddaba markaa su'aashaada u soo noqdo, Siciidow, cidda ka mas'uulka ah inay soo bandhigto baahida gobolka, inay waxay xaq u leedahay gobolka u doonto, inay tilmaamto baaxadda gobolku leeyahay, inay tilmaamto population gobolku leeyahay, inay soo bandhigto baahida gobolka taalla, waxa weeye waa mas'uuliyiinta gobolka ee heer gobol. Kuwaasay u baahan tahay inay soo bandhigaan iyagoo la wadaagaya mas'uuliyiinta heer dowlad dhexe ee gobolka u matalaya, dabeedna miiskii lala tago si ay u soo helaan waxay cadaalad u lahaayeen. Marka kow waxa ka ah mas'uuliyiinta gobolka oo ay yihiin golaha degaanka iyo mas'uuliyiinta gobolka ee heer barasaab, heer barasaab ku-xigeen, maayir, maayir ku-xigeen iyo golihiisa degaanka. Waa inta Burco matasha ee degaan ahaan matasha ee mas'uulka ah wixii Burco ka maqan.
Saleban, haddii ay miiskii fadhiyeen oo ay miiskii joogeen sida dadka u metela golaha wasiirada amaba dowladda dhexe, miyaa la odhan karaa waa cadaalad darro? Miyaa la odhan karaa waa la dhacay? Miyaan aanay habbooneyn in ereyo kale aad aqoon-yahaniinta iyo dadka siyaasadda falaqeeya in ay ereyo kale u raadiyaan oo aanay odhanin waa cadaalad darro, maadaamay meeshii fadhiyeen?
Horta marka hore waxa meesha ka dhacay magac kala yeelan maysa, horta waa cadaalad darro, laakiin waxay magac kale oo nooc kale ah u yeelanaysaa haddaynu wejiga kale u dhigno. Ciddii gobolka ka mas'uulka ahayd baa la iibsaday oo raalli ka ah oo iyagu calooshooda iyo dantooda inay u shaqeeyaan mooye Aan ku taxalluqin gobolkii ay matalayeen iyo wuxuu xaq lahaa inay u raadiyaan, oo waxay noqotay uun in iyaga laga laaluusho gobolkii iyo degaankii iyo dadkii ay ka soo jeedeen, in iyaga shakhsiyan by personal looga laalusho, oo marka iyagu ay iibinayaan wixii gobolku xaq u lahaa, oo iyaga inta wax la siiyey dabeetana iyagu ay ka aamusan yihiin. Marka waxaa la odhan karaa gobolku isagaa istagay, mas-uuliyiinta ka soo jeedaa dagtay, heer gobol iyo heer dowlad dhexaba. Marka Burco iyadu ha is eersato, Burco iyadu ha is eersato, iyadaa ka mas-uula inay 5% hesho.
Salebanow, su-aashaydii hore haddaan dib ugu laabto, waxaan ahayd maxaa uga meel yaalla bay kula tahay oo reer tani dhacdaya hadda? Ma ka daba tegi karaan? Ma horta ma diidi karaan inay qaataanba waxaan ay ku tilmaameen cadquursiga, oo ma khasaba inay qaataan? Maxaase uga meel yaalla bay kula tahay?
Waxa uga meel yaallaa lacagtan international communityga bixiya, dowladda reer Yuruba baa bixiya. Hargeysa lama siin, Hargeysa lama siinoo lama odhan lacagtaa Hargeysaa leh. Gobollada Somaliland baa la siiyey. Ciddii wax siisay cadaalad u qaybsada bay yidhahdeen. Baahiyihii gobollada ka jiray, weliba gobollada bari u badnaayeen, baa loo bandhigo. Marka la gudbinayo, dee baahida Hargeysa taallaa waa baahi kooban. Lacagta baahiyaha lagu soo qaaday ee Yurubiyanka loo gudbiyey waa kuwa bariga ka jiray, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag yaalla ee ugu badan ayaa lacagta horta lagu soo qaaday. Magacay ku timid waxay u badantay gobollada bariga. Marka waxa sababtu waxa weeye, muhiimaddu sida lagaga daba tegi karaa waxa weeye waa la xidhi karaa waana la joojin karaa gebigeedaba in lacagta ama cadaalad loo qaybiyo ama Yurubiyanka iyo xafiiskii ka soo baxayso la hordhigo lacagta ay soo bixiyeen inay tahay mid cid gaara isticmaalayso oo sifihii ay doonayeen aanay ku bixin. Way fududahay in la ashkateeyo, way fududahay in lacagtaa ama la joojiyo gebigeedaba ama ay sidii ay ugu talagaleen loo qaybiyo, way fududahay. Laakiin ciddii ka shaqayn lahayd waayo waa ciddan gobolladan la dulmayo ee Togdheer ugu horrayso mas-uuliyiinteeda weeye. Anigu waxaan is leeyahay war gobollada dadka ka mas-uulka abaan aqoonteedii lahayn, qadiyadeedii lahayn, inay gobolka iyagu leeyihiin aqoonsanayn, inay gobolka iyagu mas-uul ka yihiin oo ummaddan dhan ay matalaan aan aqoonsanayn, iyagu calooshoodu shaqaystayaana. Qodobka keliya meesha yaallaa waa kaa, ka dagayna waa kaa. Marka anigu waxaan u arkaa un war ama heer wasiir haato, wasiirada iminka gobolka waa ugu waaweyn ugu tunka weyn ee dowladda dhexe ugu jira, dee waa Siciid Sulub iyo ninka la dhahda Ina Kaahin, labaduba waa reer Burco. Kuma fadhiyaan aqoon iyo PhD ay sitaan iyo shahaadooyin ay sitaan kuma fadhiyaan. Waxay ku yimaadeen saami qaybsiga wasiirada gobolka ay ka soo jeedaan bay ku yimaadeen oo lagu saami qaybiyey inay gobolkaa matalaan, oo wuxuu xaq u lahaa iyagu marka miiska lagu kala madaxtooyada ay u doodaan oo ay hordhigaan bay ahayd oo ku xisaabtamaan. Laakiin waxa weeye waa niman iyagu isu arka in iyagu wax la siiyo gobolkii ay iyagu dilaalaan, laakiin aan dadkii gobolka joogin waxba u doonayn iyo meeshii magacooda ay ku fadhiyaan.
Salebanow, taasi taa dowladda sare sooba dhaaftay hadda already. Dowladda sare nimankaa aad sheegtay iyo kuwa lamidaba hadday arrinkan wax ka qabanayaan horey uga qaban lahay. Taasi soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa waxa gobolku uu ka yeelayo, gobolladu waxay ka yeelayaan. Maxaa la gudboon ee aad kula talin lahaa?
Canaanta ugu weyn iyo ma garanaysaa qaladka ugu weyn waxa iskale gobolka, iskale mas-uuliyiinta gobolka. Waxa u bannaan in golaha degaanka Burco oo maayarkooda hogaaminaya, maayar ku-xigeenku, governanka oo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo kooxdiisu inay si toos ah ula xisaabtamaan dowladda dhexe, inay celiyaan waxan, inay diidaan haddii la sixi waayo, inay si toosa weliba qolada golaha degaanka eeg waa kala laba. Iminka qolaha markaynu dhahno barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka madaxweynaha soo magacowda, xilku ka qaadaya si yaro fudud, siyaasadda hoose ku shaqeeyaan. Laakiin golaha degaanku madaxweyne ma dooran, bulshada reer maayarka iyo golihiis degaanka bulshada Burcaa dooratay, cod bay ku fadhiyaan, ka madaxweyne oo kale ku fadhiya iyaguna ku fadhiyaan. Cid eryi karta iyo cid xil ka qaadi kartaa toona ma jirto. Mas-uul waxay ka yihiin nin walba xaafadii iyo gobolkii u deganaa iyo meeshiisii baa soo dooratay iyo degmadiisii iyo tuuladiisii. Mas-uul wuxuu ka yihi masaakiinta iyo bulshada Burco joogta. Iyagay tahay inay mudaharaad qabanqaabiyaan. 35 baa ugu yar waxay xaq u yeelanayso, waayo way ka baahi badan tahay Hargeysa. Dhaqaalaha dalka yaalla Hargeysa lagu cunaa, caawimo kasta iyo bajet kasta Hargeysa lagu cunaa. Hargeysa waa magaalo dhisan, horumar nooc walba leh. Burco wax walba way ka arantay, baahi ahaan iyo bulsho ahaan iyo gobol ahaan Intaba iyadoo number two ku ah ayay haddana ka baahi badanta. Marka Burco waxa yasay oo halkaa gaadhsiiyey waa golaha deegaanka Burco. Golaha deegaanka Burco maanta waxay soo fadhiisteen oo aynu wada ognay, Siciidow aan dhammeeyo, waxay soo fadhiisteen miidiyada ilaa 7 8 xubnood iyagoo ah. Maan ku arkayn heer maayar iyo heer maayar ku-xigeentoona. Umay dhammayna 21 xubnood bay ahaan lahayn. Waxaad moodaa inaanay diyaar u ahayn ee marka ay la qabto ee waxaana miidiyada soo gaadho ee bulshadu ka hadasho ee la kala goosto ayay toosaan. Markaana waxay qabsadaan press conference. Press conference-kaana cabaar bay hadlaan, halkaasay ku kala dareeraan. Ninkii qaylaa tegey iyo ninkii hudheels ka tegey waa kala rawaxaan. Ma jirto qadiyad ay ka midaysan yihiin oo intay berri isaga soo noqdaan, war maxaynu ka yeelaa, qoraal baynu qorraa, iyaynu ashkatoonnaa, sidaynu samaynaa, ma dadkaynu mudaharaad gelinaa, tala sii taallaa ma jirto. Mar bay hadlayaan waanay dhammaynayaan. Taa waxaa ka markhaatiya ma aha iminkoo qura, waad ogeyd maantana hadalkooda way ku jirtay. Burco cashuurteeda xoolaha iyo cashuurta Burco Berbera lagu qabtay. Horay uga hadleen maayarka iyo maayar ku-xigeenada iyo golaha deegaanka qaybo ka mid ah. Dib dambe umaynaan maqal meelay sii wadwadaan sanad iyo bar ka horbe. Waa deeg. Maantana waa sidoo kale hadalkaa dadkay ku dejinayaan, dubna loo maqli maayo. Marka anigu waxaan leeyahay, war nimanka gabay Burco waa golaha deegaanka iyo golaha governanka ama barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka matala gobolka oo aan ku imanin heer aqooneed ee ku yimi heer gobolka ay ku matalayaan.
Saleebanow, waxaa jira degmooyin hore uga qayb galay mashruucan iyo mashruucyo kaleba oo aan kan ku jirin, horena gobol u sheegtay, laakiin maxaa iyaga doorkan looga reebay maadaamay kuwii hore ku jireen ayaad odhan lahayd?
Gabiile gobol maaha.
Waan gartay.
Ee halkaa aynu saxno, Gabiile waa degmo, waa degmo u dhiganta Oodweyne, waa degmo u dhiganta Caynaba, waa degmo u dhiganta waa degmooyin, waa degmo Buuhoodle u dhiganta, waa degmo Shiikh u dhiganta, waa degmo. Triibkii hore waa lagu soo qoray iyadoon degmo ah ayaa lagu soo qoray, sida ayaa 7 gobol laga dhigay oo halkay Burco, halkay Somaliland 6 gobol ka tahay ayaa sidii gobol ahaan bajetkeedii ay qaadato in Burco ka badan iyo Sool iyo Sanaag bay sanadkii hore qaadatay. Markii arrintaa laga qayliyey ee laga hadlay ee midyadu ka hadashay, waa la qurxiyey oo triibkaa hore 27, 29 bay Hargeysa qaadatay. 29 bay lahayd triibkaa hore, sanadkaa hore 29, halka Gabiley ay 16 ka qaadatay. Waada eeg, waxa la isku daray 16kii Gabiiley iyo 29kii Hargeysa ayaa 40 la iskaga dhigay. Oo markaa Gabiiley waxay hoos tagtay Burco, waxeedii waxa loogu daray Hargeysa lagu daray. Markaa dadku baa laga qariyey, laakiin intii Gabiiley triibka hore dowladda loo magacaabay laga qayliyey gobol ma aha. Maxaa degmooyinka kale looga muujinaya? Haddii Gabiiley laga muujiyey ayaa lagu dooday. Doodaas si loo maydho gobolkii Hargeysa la hoosgeeyey intoodii lagu daray oo 40 laga dhigay halkii markii hore 29 ahayd. Marka mar walba Gabiiley waa nidaam khiyaamo ah, waa degmo degmooyinka laga weyne, laga dhex saaro, laga duwo, ka bajid badan gobolladii rasmiga ahaa ee hore u jiray. Marka gobol kama maqna, shan lixdii gobol ee Somaliland ahayd way ku wada calaamadsan yihiin, waanay ku dhan yihiin goobta.
Waayahay, gebagabo maxaad u diri lahayd baaq dadka shacabka gobollada dayacan iyo madaxdooda?
Horta gobollada bariga waxaan odhan lahaa, war gobollada barigu waxaa loo tagaa un olole, waxaa loo tagaa un cod, xabadda waa la isugu dhiibaa. Magaalada Burco la yidhaahdo, gobolka Togdheer, anigu aan u dhashay oo wax ku bartay oo ku soo barbaaray, oo ragga maanta Burco ka taliya raggaanu classmate ahayn ee wada isku iskuulka ahayn ay wada yihiin, aanu shakhsi shakhsi isu garanayno, golo degaan iyo golo barasaab iyo mid walba oo aan hebel iyo hebel isu garanayno, aan ogahay oo aan raggii aan lahaa war gobolkan mar haddii raggaa loo xulay waa rag mateli kara gobolkii oo isku arday ahaa oo isku kalaas ahaa oo qabyaalada ku jirin, hadday maanta halkaa marayaan. Anigu waxaan odhan lahaa horta qolada gobolka, barasaab iyo barasaab ku-xigeen, maayar iyo maayar ku-xigeen iyo golaha deegaanka, waxaan leeyahay war xilka iska casila, xilka iska casila oo ummaddan aan lugayseen xilkooda iska dhigan horba ma mateli kartaan. Shaqadiinnii waa dayacdeen, gobolkii waa dayacdeen, cashuurtii Burco ee xoolaha noola siiradda ugu weyn Burco ay ahayd labadii maqsin ee Siyaad Barre kaga tegey ee xoolaha lagu calaamadin jiray ee geelka yar lahaabaa weli sidii ugu yaalla. Hal qol laguma kordhin, qolka laba kun baa dhisi kara, hal qol laguma kordhin meeshii maqsinka la oran jiray lagu calaamadin jiray xoolaha, siiradii xoolaha ogey. Eeriboortkii Burcaa xidhan oo albaabada xidhan oo geerash Iskuulladii Burco, anigu markaan ardayga ahaa ee iyaga aan wada ardayda isku ahayn, lix iskuul oo dugsiyo hoose dhexaa bay Burco lahayd, laba iskuul oo dugsiyada sare lahayd. Maanta waxay leedahay oo dawli ah, waa iskuullada dawliga ah, maanta waxay leedahay afar dugsi oo dhexe hoose ah iyo hal dugsi oo sare. Waxaan anigu u soo jeedinaya mas-uuliyiinta gobolka ee heer gobol iyo heer golo degaan, xilka iska casila. Waxaan kaloo u soo jeedinaya bulshada iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Burco qabyaaladda inay ka tagaan. Way arkayaan halkay marayaan oo Gabiileyna maanta iyo Wajaale ashan shan mashruuc oo wada socdaa mar laga wada furaya shan wasaaradooda. Ma laha Burco dabdamas. Wajaaloo tuulo ah oo Dhoqoshay ka yar oo Dharyada ka yar oo Waraabaya ka yar ayaa maanta dabdamaskii loo sameynaya. Burcana dabdamas male. Hadda markaa waxaynu eegaynaa, waxaan leeyahay reer Burco, dhallinyarada tashada, guddiye samays golaha degaanka Burco. Waxaa laydinka baahanya wixii idinku hadday idinku iyagu horkici waayaan golaha degaanka, idinku xafiiska dowladda hoose iyo xafiiska barataabkaba taga, xaqiinu doonta. Dhallinyaradu ha kacdo. Dhallinyaradu idinkaa dal kale, idinkaa tog dheer leh, idinkaa aqoon u bartay. Masiirkiinnii baa ka wasiirka madaxtooyada joogaana ku ciyaaraya oo gobolka joogaana ku ciyaaraya.
Waayahay, taas wuxuu ahaa Saleebaan Cali Bile, aqoon-yahan falaqeeya siyaasadda. Saleebaan, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda Alool Radio.
Aad iyo aad baad umudantay Siciid, adiga iyo bahda Alool.